Marka horebana maan imaadeen haddaan isla cadow baa ku xidhaaya. Waxaan u mahad celinayaa meelihii laygu xidhay.
Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo muddo dhowr iyo toban maalmooda ku xidhnaa xabsiyada magaalada Hargeysa ayaa maanta dib xorriyadiisa u helay. Siyaasiga ayaa si kooban waxa uu telefishinka MMTV ugu sheegay in maanta uu xorriyaddiisa helay, waxaana uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntiisa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cabdishabaar adeer, adiga iyo MMTV iyo dadka reer Somaliland iyo dadka halkan taagan oo ehel iyo taageerayaal iyo cid walba isugu jira. Waanad mahadsan tahay. Waxaan xidhnaa 11 casho, maantana waaniga dib lai soo daayan, xorriyaddeedu u helay. Cid walba haa waan u mahad celinayaa, dowladdaan u mahad celinayaa, ciddii kale ee dabadda aan dowladda ka tirsanayn baan u mahad celinayaa ka qayb qaadatay. Dad badan baa isugu tegay arrintayda. Waxaan u mahad celinayaa meelihii laygu xidhay oo ay ka mid ahayd ugu horraysay CID da, oo ay ku xigtay jeelka weyn, oo ay ku xigtay cusbitalka weyn ee Hargeysa. Dadkaasoo dhammi si fiican oo ehelnimaa ayay iila dhaqmeen. Marka horebana maan imaadeen haddaan isla cadow baa ku xidhaaya. Wana wixii haddii Ilaahay idmayo dambena waynu isugu soo noqon doonaa.
Waxa uu siyaasigu sheegay in wixii intaasi ka badan uu dib warbaahinta ula hadli doono. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.